Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac Sahal iyo tiimkii Sahal Software aada uga barateen casharada ku saabsan barashada combyuutarka iyo luuqadaha iyo weliba maadooyin kale oo aada u fara badan. Websiteka shirkadda www.sahalsoftware.com ayaad ka heleysaan casharadan oo dhan iyo barta YouTube-ka aan ku leenahay. Waxaan soo gaarnay casharkii 55aad, coursekii inoo socday My SQL ama SQL ka aynu soo wadnay. Haddaba SQL UCase ayaan markaa tijaabin doonaa. Marka no kana waa maxay? Markaa ma statementiba, ma clause ba? May, kan waxaan leenahay waa function. Functionka la UCase iyo si u shaqeyn doonaa, inagoo functiono kale oo fara badan horey usoo dhignay, sida functionadii sum iyo average iyo count iyo maximum iyo min iyo wax lamid ahaa. UCase marka haddaad kuwii hore soo wada fahantay functionadii u shaqeynayeen, isna wadadii hore ayuu raacayaa, aad buuna u fudud yahay, faa'iido aad iyo aad u weynna wuu leeyahay. The use case function, functionka use case la yihahdo, converts wuxuu bedelayaa to the value qiimihii of the field column ku jiray to the upper case, wuxuu ka dhigayaa maxay? Far waaweyn. Tusaalahantan oo kale waxay kaa caawinaysaa inta badan qofka userka computerka isticmaalaya, xogta computerka gelinayay. Markuu xogta computer gelinayo, waxaa laga yaabaa keyboardkiisa inuusan caps loo gayo, waxa inuusan eegin baa dhici karta. Waxaa dhici kartaa inuu fart yar yar kugu wada qoro meeshii. Waxaa laga yaabaa adiguna markaa reportada ama warbixinada managerska ama ownerska, hantilayaasha arkayaan, inay wixii meelaha qaarkood u baahan yihiin far waaweyn inay noqoto, sababtay doontaa noqoto. Marka waxaa rabaa qofka userka wuxuu doona ha qoree in waxa banaanka imaanaya, outputka soo baxaya, inuu noqdo upper case, tusaalaha inuu noqdo maxay? Far waaweyn. Haddaba isagu wuxuu qoray far yar yar ayuu qoray ama far isku dhex jirta ayuu qoray, laakiin marka waxaan rabaa inay wada noqoto upper case. Marka the use case function converts wuxuu marka bedelayaa to the value, qiimihii ayuu bedelayaa fieldiga ku jirtay, isagoo ka dhigaya markaa far waaweyn ka dhigi doona. Wagaag syntaxka qaabka marka luuqadan ay u qormayso ama aan leeyahay ucase u qormayo hadda waa sida noqon: select ucase column name from table hebel. Marka column name, columnka aad rabtay in far waaweyn laga dhigayo magaciisa, tusaalahaan first name ayaan leeyahay. Marka select ucase markaan first name from tablekan sheegto, hadhowta godka first nameka wuxuu noqon doonaa far waaweyn ayuu noqonaya. Marka anigoon practicalka sii dhexgelin, waxaan filayaa marka ardayow inaad intan adiga laftaga istijaabin karaysid, adoo marka ku tijaabin kara table name tablekaa doontid iyo columnkaa doontid ku bedelan karaya. Haddii luuqadda SQL Server aad isticmaalaysidna, waad My SQL isticmaalayna, meeshii ucase ahayd iyadoo waxaa la oran doonaa upper baa la qoraya. Marka waa hadday tahay xaajadaadu SQL Server hadday tahay, waa inagii databaseda isku garab wadnay. Tusaalaha marka lagu siiyaa darto lagu tijaabo lagu leeyahay waa tablekan ah, tusaalahan customers, macaamiisha. Marka xogta noocan ayay ku jirta, ama tablekii inaga hore aan samaysan jirnay macaamiisha ku jirta soo qaado tablekaad ama mid aad u leedahayba ku tijaabi. Tableka xog ku shubo, dabeedna xogta markaa ku tijaabi outputka soo baxaya mar mid kaga dhig. Marka ucase example-na sidan ayuu markaa noqonayaa. Tusaale ahaan example, the following SQL statement: select the customer name, iisoo saar columnka macaamiishayda ee aan city iyo columnka city, magaalooyinka column, from the customers table, ee tableka macaamiisha ku jira. Yani labada column ayaa loo yeedhay. Maxaa markaa la yidhi? And convert, bedel baa la yidhi, the customer name, columnka customer nameka xogta ku jirtaa, upper case ka dhig, far waaweyn ka dhig. Marka maxaa la odhanaya? Select ucase customer name as customer. Tableka markaa columnka magaciisa hadhowta wuxuu soo bixi doonaa customer. City sidoo kale magaalooyinkan ay tus from customers. Marka maxaa dhacaya? Columnka customer nameka ah oo magaciisa hadhow customer noqonaya waxa ku jira ayaa waxay noqonaya far waaweyn noqonayaan, laakiin cityga ma isbedelaysaa? Haddaan eegno jawaabtu, waxaan filaya inaad garanaysid, maya weeye, oo cityga bedel lama odhan. Marka columnkan ah customer magacyadan ku jira ayaa waxay noqonayaan far waaweyn noqonaya, laakiin citydani sideeda ayay iyadoo ahaanaysaa kusoo baxaysaa sida cashirka uu yahay weeye. Marka adiga ayaa arday lagaa doonaya marka inaad practice ku samaysid waxaan sheegay, aad iga dambaysid. Haddii ay kuu shaqayn waayaanna, waxaan mar walba diyaar u ahay inaan su-aalahaaga ka jawaabo wixii awoodeyda ah. Marka isku day inaad iisoo qortid barta Facebook aan ku leeyahay haddan hortaada taalla, inaad iigu soo dirtid fariinta casharka ku adkaada, amaba aad emailka shirkadda support@sahalsoftware.com aad noogu soo dirtid si guud wixii kugu adag aan kaga soo jawaabi doono haddii Alla idmo. Sidoo kale inaad isdiiwaan gelisa way fiicanta, ood ka mid noqoto ardayda online-ka ku tartamaysa imtixaanka bil walba laga qaado, adoo isla emailka support la xidhiidhay oo weydiinaya shuruudaha lagaga baahan yahay. Intaan xisadanta ku xigta kulmi doono, waxaan kaa codsanayaa inaad casharadan adiguna aad faafisid, adoo markaa like-ta ka bilaabi, like saaraya, share karaynaya, comment ka bixinaya, isla markaana barta YouTube-ka subscribe oranaya. Anigii tiimka waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.